Gabadhan waxay rabtaa su-aashani jawaabteeda. Su-aashani ha loo share gareeyo culimada waaweyn, gaar ahaan Sheekh Usuuli ha loo share gareeyo. Sheekh Usuuli asaa TikTokna la joogay, su-aashani ha loo share gareeyo si uu uga jawaabo su-aashan. Haddaba gabadhani waxay leedahay sidaan.
Su-aal aan rabay inaan ku weydiiyo. Marka gabaraa jirto aan yacni aqaano, marka saaxiiba ahaan jirnay, maxaa la dhihi jiray, waa la aroosi rabay. Marka maxaa la dhahay to ayada faamilgeeda waxay ugu sheekeeyeen aabaha wuu dhintay, mana la yaqaano. Marka maxaa la dhihi jiro, adiga oo aroosi rabtay, arooskeeda xataa wuu burburay. Sidaas la ajligeed maxaa la dhahaye to marka maxay dhahday, maadaama aaba aan haysanin, hadda ugu dambeyn adeerkeeda waa u sheegeen xaala aaba ma lihid, bilaa aabaa tahay. Maxaa la dhahi jiratood, ayada waxay sameyso malahan, dadka inay ku ceeboodona ma rabto. Sida awal loo yaqaan in loo yaqaanana way rabtaa ay guursato. Macnaha arrinta marka saas darteed waa arooskeeda xataa wuu burburo, wuu baaqday oo la iska daayay. Marka maxay dhahaysaa, maxaa la dhihi jiray, aabbo uu beenha sameysanaa, waxyaabo noocaas. Marka maxaa la dhihi jiray, waxyaabahaas hadaa wax ka fahansan tahay ama sheekh ka seesid, inay wax ii weydiisaa jeclaa lahaa. Page-keeda aadaa ugu xiranahay oo Facebooka. Marka kheyr Allah kusii, aadaa u mahadsan tahay. Arintaasaa raba inaan kuu sheego.